In ka badan 100 dhagar-qabe, maleeshiyaad iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muuqaalkan ayaan daawada kugula wadaagi doonaa xaaladda guud ee deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe oo saakay uu ka dhacay dagaal aada u qaraar oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin intaan muuqaalka u gudagelin, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggan follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in saakay hiiradii uu dagaal aada u qaraar halkaasi ku dhex maray ciidamada kumaandooska Danab iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana bayaan ka soo baxay ciidamada kumaandooska Danab lagu sheegay in dagaalkaasi lagu dilay in ka badan 100 dhagar qabayaal, horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida lagu yiri bayaanka ka soo baxay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan ciidamada kumaandooska Danab. Bayaanka ayaana waxa uu u qornaa sida tan: Baktiga argagixisada iyo dagaal culus oo saakay waa berigii lagu cagmariyey deegaanka Jabad Godane. Saakay waa berigii geesiyaasha ciidamada kumaandooska Danab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dagaal culus ku cagmaray deegaanka Jabad Godane kadib markii argagixisadu ay isku dayeen weerar ay ku soo qaadeen aaggaasi. Isku daygaasi fashilmay ayaa sababay in iska caabin xooggan lagala hortago oo adaga bannaanka deegaanka Jabad Godane, taas oo si geesinimo leh ay u wajaheen ciidamada kumaandooska Danab. Dagaal culus oo socday saacado ayaa ka dhashay weerarkaasi, waxaana halkaasi lagu gaarsiiyey bakti iyo sidoo kaleeto jab culus maleeshiyaadka argagixisada ahaa ee weerarka soo qaaday, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya. Geesiyaasha kumaandooska Danab ayaa muujiyey adkeysi, fooljignaan iyo sidoo kaleeto xirfad military oo sare, iyagoo burburiyey qorshihii cadowga kana dhigay in ay deegaanka si buuxda gacanta loogu dhigo. Howlgalkani ayaa caddeyn u ah dowrka lafdhabarka ah ee ciidamada kumaandooska Danab ay ka qaateen ciribtirka argagixisada iyo sidoo kaleeto sugidda amniga iyo xasiloonida dalka, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto bayaanka ayaa waxaa la raaciyey in ka badan 20 dhagarqabe oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayay ciidamada kumaandooska Danab gacanta ay ku dhigeen kadib jabkii xoogganaa ee lagu gaarsiiyey deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la arkaya muuqaalo warbaahinta afka ku hadasha dowladda federaalka Soomaaliya lagu baahiyey oo muujinaya meydadka iyo sidoo kaleeto dhaawacyo tirabeel ah oo loo geystay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto rag labaatameeyo kor u dhaafaya oo indhaha ka xirxiran, kuwaasi oo ay ciidamadu ay ku heraareysan yihiin, islamarkaana ay sheegeen inay yihiin xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleeto ciidamada kumaandooska Danab ayaa waxa ay soo bandhigeen saadad ciidan oo military iyo sidoo kaleeto godadkii ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda Al-Shabaab, iyadoo saanadani military ay isugu jirto hubka noocyadiisa kala duwan, qoryaha fudud iyo sidoo kaleeto kuwa culusa. Waxaana ay sheegeen ciidamadu in gebi ahaanba deegaanka Jabad Godane iyo sidoo kaleeto deegaanada ku hareereysan ay gacanta ay ku hayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto ciidanka ayaa soo bandhigay godad ay sheegeen inay ku dhuumaaleysan jireen xubnihii kooxda Al-Shabaab ee maanta halkaasi lagu gaarsiiyey jabka culus, sida ay tilmaameen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada kumaandooska Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad qayb kaga noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida.